Salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye shirkan waa la filaya inuu furmo. Dabcan dee waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, nimankan mucaaradka ah waxay isku soo aadiyeen xilligii Xasan Sheekh wakti uu ka dhammaanayay ayay magaalada Xamar yimaadeen. Xasan Sheekhna runtii sidii loo malaynayay 15-ka May inuu kursiga uu ka degaya ama uu maaragtay ka xeeladaysanayo nidaam iyo wax uu samaynayo dadkii uu wax ula tegayo, ilaa haddana 2 bilood ay ku dhowdahay inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo madaxtooyada oo maaragtay isagu uu leeyahay hal sanaan ku darsaday, laakiin dadka intiisa badan waxay leeyihiin waa kaa dhammaato, 15-ka May ayay kaaga ekayd. Marka runtii wax badan ayaa la isku dayay beesha caalamku in maaragtay, maxaanku idhahdayey, dhexdhexaadiyo, oo weliba markii dambe Turkigu wuxuu isku dayay inuu dhexdhexaad noqdo oo safiirkii la bedelo Soomaaliya uu joogo Turkiga, Maraykanku safiirkiisna waa bedelay. Marka waxa weeye runtii xoogaa maaragtay caqabado badana soo baxaya. Waxaan kaloo maqlaynay bisha September in lacagihii UNISOMta iyo waxaas maaragtay nimanka Afrikaanta oo maaragtay waddanka jooga oo Maraykanku bixin jiray waxaas in maaragtay ayagana la kansalay. Marka nihow dhibaatooyin badana iska jira. Waxa weeye waxay fiican yihiin dadka Soomaaliyeed inay u dhexeeyaan, laakiin koox iyo qof iyo markii la yidhaahdo waxa weeye sax ma noqonayso. Waddankaana hadda waxa weeye waa ognahayo, waxa weeye waxaa inta badan waxaa biila, waxaan ku idhaha, reer galbeedka iyo Maraykanka iyo ayaa biilo, ayaga macnaha ay ku taagan tahay dowladdan hadda maaragtay Xasan Sheekh maaragtay waktigiisa uu dhammaaday. Marka waana ceeb weeye haddii si loo fiiriyo. Maraykanku waxay yidhaahdeen in waxaan dowladdahay maaragtay intaas oo sano aan kabaynay oo lacagaha siinaynay oo waxba aan qabsanayn oo ciyaala suuqeynta ah, saasaa u dhigeen warka, oo waxba kala garanayn, waa ka goosanaynaa waxaani wax dambana ku beeli mayno oo maaragtay waxyaabo kale haddana kusii dareenoo. Marka runtii waa sax, waxa weeye dalka waxaa la rabaa maaragtay qof ka naxaya, muwaadina ummadda Soomaaliyeed ka naxaya melay joogtaba, isagoo qof aan ka shaqaysanayn laakiin dalka u shaqaynaya, saasaa la rabaa. Dhaliilo badana hadda intii waktigiisu dhammaaday ayaa loo soo jeedinayaa. Waxyaabo badan baa isu qaldan. Gobolladii dhammaa caadifad iyo dagaal iyo qabiil iyo balaayo iyo waxa buntu qori baa lala ordayaa. Waxaan ku yidhi maaragtay waxa ugu roonayd midda maaragtay Galmudug oo Ilaahay naga badbaadiyey. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuu
Shirkan hadda maanta furmay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa laga filan karaa markaa fiirisa qaabka u socdo, waxyaalaha laisku hayo oo iminka miiska lasoo saaray, arrimaha doorashooyinka ay ugu horeeyaan, wax kabedelka dastuurka, guddiga doorashooyinka oo mucaaradka laftirkiisu ay xoogaa dhaliile u muujinayaan? Marka maxaa kasoo bixi kara isleeda?
Wallaahi runtii laba maado ayaan isleeyahay way kasoo bixi karaan. In maaragtay wixii maaragtay inta la is afgarto maaragtay waxa la isku raaco, ayada waa kasoo bixi kadhaa. Waxa weeye in maaragtay lagu kala tago, beesha caalamkuna iska tagto, Soomaaliduna markaas maaragtay la yidhaha waa isku madax banaantihiin, ayadana waa kasoo bixi kartaa. Iyo nimankaa mucaaradka ahi ma isku raacayaan, qof walba aqliguu leeyahay. Waxaa rabaa doorashadu inay tahay one man one vote inay tahay loo baahan yahay oo macquul tahay. Corruption Africa kama dhammaanayo, Yurub, adduunka o dhan uu ka jiraa, laakiin wax macquul ah maaragtay inay tahay ayaa la rabaa. Marka ma u malaynayo in maaragtay nimankaas ay maaragtay qaadanayaan waxaa dadka shacabka Soomaaliyeed ay qaadan waayeen oo doorashada ah. Waxa weeye ma filayo anigu. Marka waxa weeye waxaan filayaa in maaragtay la heshiiyo oo madaxa la isugu yimaado oo maaragtay tartiib maaragtay loo wada fadhiisto ayaan anigu filayaa. Haddii maaragtay taasi ay dhici weydana, waxa weeye Ilaahay waxa weeye waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ur Allah u bixiyo. Meesha aragtaba colaad iyo waxbaa la sheegayaa iyo maaragtay shida iyo deganaanshiyaa dalkii ka lumay. Haddana waxa weeye ummaddii waa baahatay, lacagtii Soomaaliya waa la waayay, waxaasoo dhan. Marka waa maaragtay wax qariban way Soomaalidii wax qariban bay noqotay, waxa waxaysarna waa noqon weys. Marka waxaan is leeyahay in Xasan maaragtay nimankaa heshiiyaan waa qodob maaragtay ayay noqonaysaa, inay heshii waayaanna waa qodob. Waxaan is leeyahay labadaa qodob aa kasoo bixi doonta aniga aragtidii doonta.